Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Asiisi Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed Cali ayaa heshiis saddex geesooda ku kala seexday magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Heshiiskan ayaa waxa u dhignay inay Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay yeeshaan iskaashi dhaqaale, amni bulsho, dhaqan iyo siyaasadeed, lagana shaqeeyo sidii guud ahaanba gobolka Geeska Afrika loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo horumar. Dhinacyadan ayaa la filaya inay wadahadallo kale oo dheeri ah yeeshaan, islamarkaana ay soo saaraan qodobo faahfaahsan oo heshiiskan ay gaadheen. Waxaa sidoo kale qabsoomaya shir saddex geesooda oo kulminaya madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, shirkaas oo ka dhacaya magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea 6da bishan. Hogaamiyaashan ayaa sida oo kale ka wada hadli doona qaabka lagu soo afjari lahaa dhammaanba khilaafyada siyaasadeed iyo bulsho ee u dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa doonaysa inay kaalin weyn ka qaadato isdhexgalka dhaqaale iyo bulshada Geeska Afrika si loo dardargeliyo ganacsiga iyo maalgashiga, loona kobciyo isku xidhnaanta bulshada iyo dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Axmed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.